Maxay ku bilaabmatay xiisadda Tigraygu?
Horta intaynaan su-aashan degdeg uga jawaabin, aynu horta TPLF isweydiino. TPLF waxay ka mid tahay ururo mucaarad ku ahaa dowladdii Mingistu Xayle Maryam. Dhalinyaradii aasaasteena waktigii Mingistu Xayle Maryam bay baxeen. Waxaa kale ay jirta mabaadi'da ururkaas uu markii horeba ku salaysnaa waxay ahayd inuu goosasho, in Etoobiya ka goostaan. Keligoodna may ahayn ee waxay ahayd EPLF oo Eritreana, TPLF oo Tigreya, Canfar Liberation Front oo Canfara, WSLF oo Soomaali Galbeeda, Somali Abo oo Somali Abo ahayd, Sidama Liberation Front iyo Oromo Liberation Front. Intaasoo jabhadood ayaa ka dagaalami jiray dalkan Etoobiya oo xukunkii Mingistu Xayle Maryam la dagaalamayey. Dhammaantoodna waxay ahayd siyaasadoodu inay ka goostaan dalka Etoobiya. Markaa gooni goosad bay siyaasadoodu ahayd ayuu ku abuurmay ururkani. Xuquuq doon muu ahayn. Keliya waxaa xuquuq doon ahaa EPRP iyo Maysoon oo ahaa inay isbeddelka dalka gacanta ku dhigaan, maadaama ay markaa policygoodu sidaa ahayd. Markii 1988kii wixii ka dambeeyey dagaaladii waqooyinka lagu biya keenay Mingistu Xayle Maryam ee uu arkay inay gacantiisa ka baxayso dalka Etoobiya, waa markii uu la galay dalka Soomaaliya heshiiskii ay galeen Mingistu iyo Maxamed Siyaad, si ciidamo fara badan oo deegaanka Soomaalida wakhtigaa u joogay ay u fara banaanaadaan oo dhinaca waqooyiga loo geeyo. Calaa kulli xaal, dagaalkii xaggaa waa lagu soo jebiyey. Ciidamo badan oo ciidankoodii ka mid ahaana qaarna waa la soo jebiyey, qaarna Suudaan bay galeen wakhtiga iyaga ah. Sidaa daraaddeed dagaalkii isbahaysiga ee TPLF iyo EPLF wuxuu soo socdaba markuu dhulkii Eritrea wada qabsaday, aakhirotaankana dhulkii uu soo qabsaday dhulka Etoobiya, markii ugu dambeysayna uu Addis Ababa yimid, uu yimid bishii May 1991, waxay ku guuleysteen inay dalka qabsadaan. Ujeeddada ay markaa dalka u qabsadeen waxay ka duwan tahay fikirkoodii hore ahaa inay goostaan, maadaama inay goosasho ahaayeen. Wadahadal ay isla galeen wakhtiga iyaga ah Meles Zenawi iyo Afwarqiga in Eritrea, waxa uu soo baxday: annagu waanu goosanaynaa maadaama aanu maamul nahay, waa Eritrea oonu dhulka iyagii qabsanay, idinka laakiin idinkulama talinayna inaad goosataane. Itoobiyadii ina gumaysatay labadeennaba ee ina haysatay waxaan soo jeedinaynaa inaad qabsataan. Qoladaasina waxay ku yidhahdeen: waa nala qabta. Ciidankii ugu badnaayee markaa Etoobiya qabtay ee xukunkii Mingisto Xaylemaryan riday wuxuu ahaa ciidan Eritrea, mu ahaa ciidan Tigrey keligooda. Markaa nimankaas wakhtigaa waxay go'aansadeen inay Etoobiya xukumaan. Taa macnaheedu waxa weeye waxay wax ka bedeleen oo saameyn ku yeesheen ujeedadoodii hore, laakiin hal go'aan bay qaateen. Kaasaa muhiima markaa halkaa inaad kala tusato. Iyagu waxay qaateen wakhtigaa iyagaa oo policygooda uu ku salaysan yahay Etoobiya inaan xukunno iyo inaan ka goosanno, ama waa inaan xukunnaa ama waa inaan ka goosannaa. Qodobka maanta taaganna waa kaa. Marka waxaan hadda aad dareemayso ee ay dadkuna wada dareemayaan ee loo dagaalamaya waa kaa, mabaadi'doodaba saaba ku salaysan. Sidaa daraaddeed hadday arkeen in xukunkii gacantooda laga maroojiyey oo gebigoodii Maqale dib loogu ururiyey, magaalooyinkoodii Maqale, Wiqro, Xawseyn, Itijo, Adigrat, Aksuum, Cadwe, Xumeera, Shire, magaalooyinkoodii baa lagu celiyey. Maadaama magaalooyinkoodii dib loogu celiyey markan dambe oo EPRDF t isbeddel ku yimid, de markaa waxay go'aansadeen inay bal istijaabiyaan oo iyago aan weli ku dhawaaqin waxay dib ugu noqdeen barnaamijkoodii ahaa inay deegaankooda isugu ururaan oo ay maamul ka dhistaan. Xataa guddoomiyihii aqalka federationka u joogay intuu resign gareeyey buu noqday. Wasiiradii joogay way resign gareeyeen, way noqdeen. Waxay u noqdeen, waxay arkeen isbahaysigii EPRDF uu burburay. Inuu burburay iyagaa sabab u ahaa, waayo 30 sano xukumayeen. 30 sano de waxay xukumayeen ayaa waxay damceen inay haddana sii xukumaan, way u suurtoobi weyday. Isbeddelkii dhulka Oromada ka dhacay ee kacdoonka ahaa ee Abiy Axmed soo saaray iyo taageeradii ay ka heleen Amxaarada qoladan Oromadii markii dambe ee markii doorashadii la gaadhay la isugu tegey ee shanta afartii kontonaad, yani waa afar kontonaad buu ahaa, 200 buu ahaa golaha dhexe ee xisbiga EPRDF. Waxay ka koobnaa 50 Oromo ah, 50 Amxaara ah, 50 Dabuub ah iyo 50 Tigree ah. Marka kontonkoodiiba xataa kala qaybsamay, iska daa kuwii kale. Sidaa daraaddeed dee isbeddelkana horta kalifay xaaladda maanta abuuran. Haddaynu markaa su-aasha dee qaybaheeda dambe sii gelino waa meesheeda, laakiin marka hore waxaan doonaya bilaan ku fahansiiyo war horta Tigreega iyo xaaladiisu waa side. Xaaladda Tigreega waa kuwa, mabaadidooduna waa ama aan xukunno ama aan ka tagno, ka goosanno.